Maanta waa 24-kii bisha 10aad 2024-ka. Waxaanu halkan ka jeedinaynaa wargelin, wargelintaasoo ku socota xisbiyada qaranka, ururada siyaasadda, taageerayaashooda iyo guud ahaan ummadda reer Somaliland oo dhan. Ujeeddadu waa wargelinta aan idiin sheegay. Waxaanu ku wargelinaynaa ururada siyaasadda iyo taageerayaashoodaba. Kow, guddida anshaxa iyo xalinta khilaafaadka waa la dhaariyey. Waxaa lagu dhaariyey kitaabka islaamka ee qur'aanka ah ayaa lagu dhaariyey. Waxaana lagu dhaariyey in ay diinta iyo dalka iyo xeerarka doorashooyinka ay ku dhaqmayaan, isla markaana ay dhex u ahaanayaan dhammaan tartamayaasha xisbiyada iyo ururada siyaasadda. Sidaa awgeed, mar haddii dhaartaana lagu dhaariyey, annaguna aanu kitaabkaa gacanta saarnay, waxaanu dhex u nahay ummadda. Mar labaad, guddida anshaxa iyo xalinta khilaafaadku ma aha iyagu xeer dejiyayaal soo saara shuruucda dalka lagu hagayo iyo xeerarka. Guddida anshaxu waa fuliyayaal. Xeerarka ay soo saareen baarlamaanku iyo xeer hoosaadka ay ku lifaaqeen komishinka doorashooyinka qaranku ayaanu anagu ka nahay fuliyayaal. Waxaanu ka nahay guidelines, waxaanu ka nahay qaar ku ilaalinaya anshaxa iyo habsami u socodka tartanka doorashada. Sidaa awgeed, waxay soo saareen komishinka doorashooyinka qaranku jadwal ay u sameeyeen kaltanka xisbiyada iyo ururada. Sidaasi la mid ah waxay soo saareen timeline ama xilliga uu bilaabayo xisbi iyo urur kasta iyo xilliga uu dhammaynayo. Sidaanu hadda ka horba warbaahinta idiin marina aanu idinka sheegnay, urur kasta iyo xisbi kasta wuxuu leeyahay habeenka ka horeeya maalinta uu ololaha u leeyahay 2 saacadood oo diyaargarow ah oo ka bilaabma 8da fiidnimo ilaa iyo 10ka habeennimo. Waxaanu leeyahay maalintaa ka dambaysa oo ka bilaabmaysa 6da subaxnimo ilaa iyo 6da maqribnimo ee dambe inuu ololihiisii qabsado. Labadaa saacadood ee diyaargarowga ah waxaa ka reeban codbaahiyeyaasha, gawaadhida mikrofoonadu saaran yihiin, sameecadaha waaweyn ee lagu rakibaya xafiisyada iyo wax allaala wixii bulshada ka seexan waa iyo tarabal gelinaya o dhan baa ka reeban. Sidoo kale qodobka afraad, xeerka doorashooyinka ee xeer 91/2023 qodobkiisa sagaalaad, 96aad, faqradda saddexaad oo u dhigan sidan: magaalo kasta iyo tuulo kasta waxaa bannaanbax samayn kara hal xisbi ama hal urur oo gooniya. Qodobkaasi wuxuu sheegayaa inay reeban tahay isku milanka xisbiyada iyo ururadu xilliga ololaha ay ku jiraan. Waxaa kaloo reeban inay samaystaan boodhadh iyo calaamado isku dhaf ah ama xafiisyo ay isku dhafeen oo calaamadahoodii iyo signboliskoodii iyo waxoodii ay ku dhafan yihiin. Sidaa awgeed waxaanu ka digaynaa, iyadoo laydiin ogol yahay iskaashiga guud, inaad samaysaan isku milanka aan xeerarku idiin ogolayn. Waxaa kaloo reeban oo ka reeban xisbiyada siyaasadda, xisbiyada qaranka iyo ururada siyaasaddaba, xisbi kasta iyo urur kasta maalin aanu u lahayn inuu soo baxo way reebantahay. Horena waanu idinka dignay. Urur kasta iyo xisbi kasta maalintiisa ha sugo, maalintiisa ayuu wuxuu qabsanayo, hadday xaflad tahay iyo hadday furitaanba tahayba uu ku beeganaya. Qodobka lixaad, madaxda xisbiyada qaranka iyo ururada siyaasadda iyo dadka acyaanta ah ee ka hadla goobaha fagaarayaasha ahba waxaanu uga digaynaa hadallada xanafta leh Aflagaadada, qabyaaladda, cayda, cunfiga dadka kala fogeynaya waxaanu uga digaynaa, waxaanu faraynaa in ay ka waantoobaan kuwa noocaasi ay samaynayaan, iyadoo qaar ka midana dacwadahooduna soo gaadheen oo aanu gacanta ku hayno, qaarkoodna aanu u gudbinay Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo ay go'aan ka gaadhi doonaan. Ugu dambayn, sida uu dhigayo isla xeerkii haddeer aan ka hadlaynay ee xeer 91 ee qodobkiisa 96aad faqradda labaad oo u dhigan sidan: wasaaradda arrimaha gudaha ee guddoomiyeyaasha gobollada iyo degmooyinka waxaa waajib ku ah in ay ku dhaqmaan shaxda ay soo saaraan Komishinka Doorashooyinka Qaranku xilliga ololaha. Sidaa awgeed waxa aanu faraynaa cid kasta oo ka hor timaada jadwalkaas iyo wakhtigaa ay.